Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin Jimcaha, Jimco wanaagsan. Bisha Februarina waa 7, sanadkuna waa 2025. Waa Sooyaal TV iyo barnaamijkeeni dhacdooyinka maanta iyo Cabdirashiid Geelle oo idin leh maalin wanaagsan. Maanta barnaamijkeena waxaanu kaga hadli doonaa arrimo dhowra oo ku saabsan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo qalalaase iyo shaqo ka eriyid iyo jahawareer ka abuuray gudaha waddanka Maraykanka, Gasa oo uu weli leeyahay dowladda Israa'iil baa igu wareejin doonta marka ay dagaalka dhammayso, taasoo macnayaal badan samaysay. Xogeyiisa arrimaha dibadda ee Maraykanka oo ugu dirayo waddamada Carabta iyo Israa'iil si uu uga soo dhaadhiciyo rabitaankiisa ku saabsan Gasa inuu qaato. Iyo dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa Sacuudiga waxa uu ku leeyahay, haddii aad Falastiin dowlad la rabtid, dhul weyn baad leedahay, dhulkaaga qayb ugo oo dowlad uga abuur, halkan dowladnimo uma taalo. Wararkaas iyo warar badanba barnaamijkeena ayaad ku maqli doontaan. Daawasho wanaagsan. Garsoore federaal ayaa Khamiistii si ku meel gaara u joojiyey qorshaha madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump oo ah in shaqaalaha dowladda federaalka laga eriyo iyadoo la siinayo dhiirigelin dhaqaale, taasoo ah dhacdo kale oo carqalad ku noqotay shaqaalaha dowladda oo horeba ula tacaalaya isbedelada maamulka cusub. Go-aanka garsooraha ayaa yimi saacada ka hor wakhtigii kama dambaysta ah ee lagu dalbanayay barnaamijka iscasilaada oo dib loo dhigay. Ururada shaqaalaha ayaa sheegay in qorshahan uu sharci darro yahay, halka garsooraha gobolka Massachusetts ee Boston, George Toole Junior, uu joojiyey hirgelintiisa ilaa uu ka maqlo dooda labada dhinac ee maxkamadeed dhegeysi si loo qorsheeyey Isniinta galabnimadeeda. Wuxuu sidoo kale amray maamulku inuu kordhiyo wakhtiga kama dambaysta ah. Afhayeenka Aqalka Cad ee Karoline Leavitt ayaa sheegtay in 40,000 oo shaqaalaha ay hore u saxiixeen inay ka tagaan shaqadooda iyadoo la siinayo lacag ilaa iyo bisha Sebtembar 30-keeda. Waxay sidoo kale ku tilmaantay shaqaalaha dowladda federaalka ee ka shaqeeya meelaha fogaan aragga ama ku shaqeeya guryahooda ee ka soo gala kombyuutaradu inay yihiin kuwo caajisa, kuwaasna waxaa laga dalbaday inay isaga tagaan shaqada. Haddaba waxaa la yaab leh in hadda dood badan ay ka socoto dalka Maraykanka oo ku saabsan shaqo keeriyadan, iyada oo loo gacangeliyey nin bilyaneer ah oo aan isaga lasoo dooran, isla mar ahaantaana dhex galay sirtii waxyaalahood u gaarka ahaa, dukumentiyadoodii, waxyaalihii sirta ahaa oo dhan ay dadkani lahaayeen ayuu gacanta u galay. Marka ilaa iyo hadda dadku dood baad ka socota. Hadda hay-adda USAID arrinteedii dood iyo maxkamad bay gaadhay. Waxaa kale oo aada la yaab badan arrinta soo socota. Hadda gabadhan inii muuqata waa guddoomiyaha iyo komishineerka guddiga doorashooyinka federaalka ee Maraykanka. Waa dadka ka shaqeeya doorashooyinka federaalka ee marka madax la dooranayo federaalka, waa qofta madaxda u ah. Waxaa la yidhaahdaa Ellen Weintraub. Warqadaa halkaa dhinaca ku qoran, dhinaceeda saaran, ayuu u diray ninka la yidhaahdo Trump gabadhan oo uu shaqada kaga cayriyey. Barteeda X ee hore Twitter loo oran jiray ayay waxay ku soo qodhay, inkastoo warbaahinta Maraykanku ay aada u qaadaa dhigayaan, guddoomiyaha islamarkaana ah komishinka guddiga doorashooyinka federaalka ee loo yaqaano FEC ama FEC, Ellen Weintraub, ayaa sheegtay Khamiistii fiidkii in madaxweyne Trump uu isku dayay inuu shaqada ka eriyo, laakiin waxay u muujisay inaysan si fudud uga tegin meeshan. Indhaha u shidatay. Weintraub oo ah xubin ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayaa la wadaagtay ama ku wadaagtay barteeda X ee hore Twitter loo oran jiray nuqul ka mid ah warqadda ay sheegtay inay ka timid Trump maanta, oo ay sheegtay in lagu bedelayo kaaliyaha FEC. Iyada waxaa lagu bedelayaa kaaliyaheeda, kaaliyaheeduna waa Republican. Weintraub waxay sheegtay inay ku faraxsan tahay inay u adeegto dadka Maraykanka. Tan iyo markii uu madaxweyne Trump uu xilka ka qabtay bishii hore.
Wuxuu bilaabay dib u habeyn ballaaran oo ku saabsan shaqaalaha federaalka, ka joojinta shaqooyinkooda, shaqo ka eryid dadka isaga dhaliila iyo kuwa loo magacaabay xilligii maamulkii Biden uu magacaabay, iyo bartilmaameysiga kuwo uu isagu u yaqaano cadowga gudaha. Ilaa iyo 150,000 oo shaqaale federaal ah ayaa la beegsanayaa oo hadda shaqadii laga ceyrinaya, oo dadka Maraykanka hadda gudihiisa ay ka taagan yihiin dacwado maxkamadihii, mashquul shaqaalihii, looyaro ururay leeyihiin dacwado maxkamadihii. Isagiina wuxuu ka adeejiyey Elon Musk iyo in dhammaan laga saaro waxa uu arko inay isaga kasoo horjeedaan ama dhaliilayaan. Ama shaqaaluhuna ma aha shaqaalada siyaasad ku xiran maaha, waa shaqaale xirfadooda ku yimi shaqadan. Arrinta kale ee la yaab kale waxa weeye, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Khamiistii waxa uu bartiisa X ee hore Twitterka loo oran jiray uu ku soo qoray in Israa'iil ay Maraykanka ku wareejin doonto Gasa marka uu dagaalku dhammaado, xilli dadkii deganaa mar hore dib loogu dejiyey meelo kale, taasoo uu ku dooday inay ka dhigan tahay inaan ciidamo Maraykana loo baahnayn dhulkaas in la geeyo. Haddaba marka uu leeyahay madaxweynuhu Israa'iil ayaa igu wareejinaysa, macnaheed waxa weye dhulka Israa'iil baa leh oo aniga igu wareejinaysa kadib marka dagaalka uu dhammaado. Hadda waxaad moodaa in madaxweynuhu uu marka uu beri ku laabto Israa'iil, ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo booqashadiisii ku darsaday maalmo oo beri Sabtiga ku laabanaya Israa'iil, in la siiyey in uu dib dagaalka u bilaabo, maadaama la siiyey rasaastii iyo sahaydii iyo wixii u baahnaa oo dhan gacanta laga saaray, hubkii hore looga xanibayna dib loogu fasaxay, taageerana la siiyey. Haddana madaxweynuhu uu soo qoray marka dagaalka la dhameeyo. Hadda xabajoojin baa socota, kama hadlin. Wuxuu leeyahay marka dagaalka la dhameeyo ayaa laygu soo wareejinay, marka uma baahni, waa marka la xaaqo. Maalin kadib markii si weyn loogu cambaareeyey hadalkiisi ku saabsanaa qorshaha uu Gaso ugu bedelayo Riverada Bariga Dhexe, Israa'iil ayaa amar ku bixisay in ciidamadeedu isu diyaariyaan sidii ay u oggolaan lahaayeen bixitaanka ikhtiyaariga ah ee Falastiiniinta Gasa. Trump oo hore ugu gaabsaday inuu meesha ka saaro suurtagalnimada diritaan ciidamo Maraykan ah oo la geeyo dhulka xeebta yar ee Gasa ayaa hadda caddeeyey fikraddiisa. Mar haddii dagaalku dhammaado, Israa'iil waxay Maraykanka ku wareejin doontaa, buu yidhi, marinka Gasa. Wuxuu intaa ku daray in Falastiiniyiinta hore loogu dejin doono magaalooyin aad uga nabdoon Gasa ugana qurux badan, guryo cusub oo casrigana loo dhisi doono. Waxaa jirtay muddooyinkii u dambeeyey in xukunkii wakhtigii hore ee Trump uu bilaabay waxa la yidhaahdo Abraham Accord, heshiiska cahdigaas oo waddamada Carabta iyo Israa'iil la rabo in heshiis lagu dhex dhigo oo xiriiradooda caadi loogu soo celiyo ayuu waxaa ka shaqaynayay Trump. Waddamada Baxrayn iyo Imaaraadka iyo heshiiskaas waa galeen, laakiin Sacuudigu toos uma gelin. 2020kii bishii September ayaa la saxiixday heshiiskaasi. Sacuudi Carabiya iyadu waxay ku howlaneed siyaasado kala duwan oo loogu talagalay in lagu ilaalinayo danaha qaranka iyo arrimaheeda siyaasadeed ee gobolka. Inkasta oo Sacuudi Carabiya aysan si toosa uga mid noqon heshiisyada Abraham Accord, waxayse taageertay qaabka diblomaasiyadeed ee wadamada Carbeed ula galeen Israa'iil. Way taageerdhay, wayna soo dhoweysay. Laakiin Sacuudigu waxay isku dayeysay in ay horumariso xiriirkeeda amni iyo dhaqaale, iyadoo sidoo kale ilaalinaysa had iyo jeer arrinta Falastiin. Sacuudi Carabiya waxay ku dhegan tahay shuruudaha ka hor inta aysan si buuxda u aqbalin xiriirka diblomaasiyadeed ee ay la yeelanayso Israa'iil in la helo xal u dhigma xuquuqda Falastiiniyiinta, sida laba dowladood oo ay meesha ka soo baxaa si nabadgelyada halkaa looga gaaro ama Falastiini ay hesho dowlad.
Arrintaasi marka Sacuudigu waa kii hadda maanta dhaweyd markii uu Trump soo saaray arrintii khilaafka iyo carada dhalisay ee ahaa Gasa inuu qaadanayo, ayaa dowladda Sacuudigu ay kasoo jawaabtay qoraal ay wasaaradda arrimaha dibaddu ay soo maaragtay ay sheegtay. Laakiin ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waraysi wuxuu siiyey channelka 14aad ee Israa'iil, wuxuuna sheegay in Sacuudigu uu leeyahay dhul ku filan oo ballaaran. Haddii uu rabo in Falastiin ay dowlad yeelato, waa inuu dhulkaa ku wareejiyaa oo qeyb siiya. Waraysiga uu Channel 14 ay la yeelatay ayuu ku sheegay. Sacuudiga ayaa abuuri kara, buu yidhi, dowlad Falastiin gudaha Sacuudiga ayuuna ka abuuri karaa, waxayna leeyihiin dhul ballaaran, ayuu hadalkiisa ku daray. Mar su-aal laga weydiiyey, waxaa la yidhi shuruudaha ay tahay Falastiin inay yeelato oo dowlad oo lagu xiray dib u heshiisiinta isaga iyo Sacuudiga, maxaa kaga jawaabaysaa? Netanyahu wuxuu yidhi: wax heshiisa oo khatar gelinaya dowladnimada Israa'iil ma geli doono. Sacuudigu dhulkiisa weyn ha ka siiyo Falastiiniyiinta dowlad, taasoo u muuqataa inaan wax dowlad ah oo ay yeelanayaan Falastiin oo aan ogolahay inaysan jirin. Waana arrinta uu hadda Trump uu leeyahay Gasana annagaa qaadanayna oo Maraykan haddaanu nahay, Daanta Galbeedna dibudejin Israa'iiliinta ugu sameeya, Falastiiniinta deganna xagga iyo Urdun ha loo qaxiyo. Waana arrimaha uu hadda uu ku soo tegey ninka la yidhaahdo Netanyahu, uu Maraykanka dib uga soo laabanaya isagoo amaradaas iyo go-aamadaa wata ayuu kusoo laaban doonaa Israa'iil, waxaana suuragala inuu dagaalka bilaabo. Intaasna halkaan kaga gudubno. Si qorshaha Trump uu wato ee Gasa uu u hirgalo, ayaa xogeyihiisa arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio waxa uu u safri doonaa dalalka Carabta, sida ay kusoo warisay wakaaladda wararka ee Reuters. Xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa booqan doona Israa'iil iyo dalalka Carabta bartamaha bishan February, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan waaxda arrimaha dibadda, taasoo noqon doonta safarkii ugu horreeyey ee Bariga Dhexe kadib soo jeedintii muranka dhalisay ee madaxweyne Donald Trump uu ku doonayey in dadka Falastiiniyiinta laga qaxiyo Gasa. Rubio wuxuu safar ku tegi doonaa shirka amniga ee Munich iyo dalalka Israa'iil, Imaaraadka Carabta, Qatar iyo Sacuudiga inta u dhexaysa 13-ka bisha February ilaa 18-keeda, sida uu sarkaalka sare oo ka tirsan waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanku uu sheegay Khamiistii. Haddaba bal aynu tagno dhinaca iyo Heeg. Maxkamadda dembiyada dagaalka ee adduunka ICC ayaa waxa ay ka soo jawaabtay arrin uu madaxweynaha Maraykanka Khamiistii uu saxiixay oo ku saabsanaa amar dhaqaale iyo xayiraad safar oo lagu beegsanayo shakhsiyaadka ka shaqeeya baaritaanada ay ICC ku samayso muwaadiniinta Maraykanka iyo Israa'iil. Haddaba maxkamadda dembiyada caalamiga ee dembiyada dagaalka ee ICC ayaa Jimcihii cambaaraysay go-aanka madaxweyne Donald Trump ee Maraykanka uu cunaqabataynta ku saaray shaqaalaheeda. Trump ayaa Khamiistii saxiixay amar dhaqaale iyo xayiraado safar loogu beegsanayo shakhsiyaadka ka shaqeeya baaritaanada ay ICC ku samayso muwaadiniinta Maraykanka ama xulafadiisa sida Israa'iil, isaga oo ku celinaya tallaabo uu hore u qaaday xilligii uu xukunka hayay muddoxileedkii ka horreeyey. Ayuu sameeyey ficil noocan oo kale ah oo xayiraadan waxa qaaday madaxweyne Biden. Markii uu yimi ayuu xayiraadii ka qaaday. Go-aankan ayaa haddaba socda warqad maxkamadda ku soo saartay amar qabasho oo ka dhana ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisii hore ee gaashaandhigga Yoav Gallant, wuxuuna yimid xilli hogaamiyaha Israa'iil oo booqasho ku joogay Washington. Maxkamadda dembiyada caalamiga ee ICC ayaa sheegtay in amarka Trump uu wiiqi doono shaqadeeda garsoor, iyadoo ugu baaqday 125-ka dal ee xubnaha ka ah inay si midaysan u garab istaagaan cadaaladda iyo xuquuqda aadanaha. Maxkamaddu si adag ayay u garab taagan tahay Shaqaalaheeda, waxayna ballan qaadaysaa inay sii wadayso bixinta cadaaladda iyo rajada malaayiin dhibanayaal ah. ICC waxaa la aasaasay sanadkii 2002-dii si ay u maxkamadayso dembiyada dagaalka, dembiyada ka dhanka aadanaha, xasuuqa iyo dembiyada gardarrada ah ee duulaanka lagu qaado dowlado. Waa Cabdirashiid Gelle iyo dhacdooyinka maanta oo idinla isma dhaaf.